Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maantii Soomaaliya oo hadaan oo kale ka daawatiin muqbaahiyaha CNA. Wuxuu barnaamijkan igaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA magaalada Nairobi. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Waxaa barnaamijka martigu Cabdinuur Ibraahim Cabdallah oo ah qof ka falanqoda arrimaha Geeska Afrika ee siyaasada. Kusoo dhawo barnaamijka, mudane.
Mahadsanid, Maxamed Gacmo Dheere, adiga iyo bahda TV-ga SNA CNA. Waa idinka mahad celinayaa martiqaadka aad ii samayseen. Aad iyo aadna waxaan idin leeyahay mahadsanidin dadaalka aad wadaanna. Waxaan leeyahay well done, sii wada.
Waan kaga mahad waqtigaana siisa. Su-aasha ugu horeysa, dalku wuxuu galay xaalad, madaxweyne Farmaajo uu wadanka maamulaya muddo ku dhow 3 sane. Xaaladda guud oo dalka haddaa warbixin naga siiso.
Mahadsanid, Maxmed. Waa su-aasha ugu muhiimsan oo hadda bulshada Soomaaliyeed iyo mandiqadaba la isweydiinayo. Sida aad la socoto, Soomaaliya intii u dambeysay shirkii Carta wixii ka dambeysay waday ku socotay directionkaas oo ahaa ul isu dhiibid oo usha ninba nin u dhiibayay, meeshuu rabaa soo gaarsiiyo. Waan dareemi karnaa taxadiyaad badan iyo challenges badan oo mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba wuu jiray, oo nin walba waa soo food saartay arrintaasi. Laakiinse waxaa jirtay iyada oo loo dhabar adeegayo in wadadii saxda ahayd oo lagu heshiiyey oo Soomaalidu ku heshiisay oo in laga gudbo barnaamijyadii hore iyo dowlad la-aantii qaabkii laga gudbi lahaa in waddo ay haysatay. Waad la socotaa, Sheekh Shariif baa yimid, Xasan Sheekh baa yimid, Farmaajo oo hadda aan arrintiisa u fadhino oo ka hadlaynaa yimid. Marka labadii nin oo ka horreysay waxaad moodaa isu dhiibiddii si fiican ay directionkii meeshii la rabay u gaarsiiyeen ama ummad ugu dhiibeen.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaad moodaa inay gashay jiha la-aan siyaasadeed siyaasaddii Soomaaliya oo la garanaynin jihada ay gashay, iyada oo dadka Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika, xataa wadamada regionka laftooda isweydiinayaan. Oo sidaad la socoto, Soomaaliya dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, ciidamo badan oo ajnabiya jooga, beesha caalamku efforts bay gelisay sidii Soomaaliya dowlad u noqon lahayd oo ciidamadaas iyo dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo dhan walba ay uga soo kaban lahayd Soomaaliya.
Si fiican.
Marka arrintaasi maxay keentay? In ay ku rido wareer beesha caalamka oo isweydiinaysa xaggee socotaa Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa walaaca shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaalidu ay qabto. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in walaac badan jiro, dowladda Farmaajona aan la garan karin ilaa hadda, iyadoo aada la socoto arrintii doorashooyinka maalinka dhowd golaha wasiirada ansixiyey oo aan jiha lahayn. Markaad akhridana wax meel la taaban karo oo ay u jeeda aan la garan karin. Taasna inta badan xisbiyada mucaaradka, maamul goboleedada iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ka faallooda mandiqada regionka iyo Soomaaliya iyo dadka siyaasadda indheer garadka iyo siyaasadda dadka indheindheeyay intaba ay walaac ka muujiyeen.
Si fiican.
Marka runtii siyaasadda Soomaaliya hadda qolyahan jooga ay ku hogaaminayaan ilaa hadda waxaa ku jira mugdi, mugdigaas oon la garan karin meesha uu jeedo. Marka waadna dareemi kartaa adi laftaada oo dad badan walaac ay ka muujiyeen, waad aragtaa.
Laakiin madaxweyne Farmaajo markii la doortay waa tii looga kalsooni shacab uu dalkii asagii iyo xukuumaddiisa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraba lagu soo dhaweeyey. Maxaa keena maanta walaaca intaasi la eg in dadku siyaasiyiinta ay tuhin intaas la eg ay tamaan, ay dhahaan dowladdan waa dowlad dictatoris?
Haddii aan su-aashaada toos uga jawaabo, qofka bini-aadmiga ah ama qofka ninka siyaasiga ah haddii uusan lahayn qorshe ee uu caatifad ku socdo, siyaasaddu meel fiican ma gaadho.
Si fiican.
Siyaasadda iyo caatifadduna waa kala fog yihiin. Siyaasi markaa tahay waa inaad qorshe leedahay. Qorshahaas waa in siyaasadda qorshe siyaasadeed, qorshaha siyaasadeed hadduu A iyo B iyo C haddii aadan lahayn, waxa weeye siyaasadaadu oo caatifad iyo kicin shacab iyo bulsho kicin iyo sida aynu ku nacaanay nidaamkii shuuciga ama nidaamkii qolyihii islaamiyiinta ahaayo Allahu akbar shacabka ku kicin jiray iyo ay arrintu caatifad ahaato, inta badan meel ma gaadho. Farmaajo campaignkiisi waxaa kamid ahaa inuu ajnabiga dalka ka saarayo. Waxaa kamid ahaa intii yarayd oo berigii janiska uu helay in ay ahayd arrintu arrin, Allahu mustacaan, ay ahayd arrin yar oo shacabka Soomaaliya dhibaatadii gaadhay berigii in xoog prime ministerkii Kampala Accord looga saaray. Taas waxoogaa tacaatuf ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan keliya ayaa keentay arrintaasi. Ma ahayn qorshe Farmaajo ku yimid oo qorshe ummadda Soomaaliyeed u hayo, sababtoo haddii uu qorshe Soomaaliya uu ku wadi karo ama uu ku hagaayo ula iman lahaa.
Shacabka Soomaaliyeed maanta siyaasadda mugdi ma ka gasheen? Taageeradiisa aad ogeyd 2 sano ka hor say ahayd, maanta say tahay waad ogtahay. Waxaan u malaynayaa maanta laba qof xataa dhowr qof oo dee qaab sida la sheegayo barnaamijkan hadda mugdiga gashay Soomaaliya ee ah la sheegayo shuruurka lagu bixinayo ama laaluushka lagu bixinayo, sida aan ka warhayno saxaafadii la laaluushayo. Hadda culimadii baa loo soo dhigtay, culimadii hadda saan la socono oo in culimadii la laalusho, wadaadkii sheekha ahaa in dhaqaalo lagu bixiyo inuu diintii xataa xaqiiqdii isagoo arka xaqi ka leexdo, yacni fasaad siyaasi oo iyo fasaad dhaqan iyo fasaad diimeed intiiba.
Si fiican.
Taasa ninkana marka barnaamijkiisa wuxuu ahaa barnaamij aan aragti ku dhisnayn, barnaamij ku dhisan niman ay soo dhiseen oo dadka qaxootiga oo Xamar degan oo masaakiinta inta shan shan dollar loo qaybiyey lasoo bixishay. Barnaamij adu la gaday buu ahaa oo qolyo ku fiican propagandada ay galeen.
Si fiican.
Tii baana keentay sababna oo hadda marka Farmaajo waad qiyaasi kartaa. Anu maalinkii u horreysay oo la doortay, wiig ka bacdi markii Farmaajo ii geeya lalahaa baan faallo yar ka qoray Facebookayga, haddii dib loo raaco waa laga heli karaa ayaan malaynaya. Waxaan idhi wax walba oo inta badan xoog loo taageero, gaar ahaan dhaqanka Soomaalida markaad fiiriso, marka u dambaysa niyad jab buu keenaa. Waxaan makhraati gashaday niman aan asxaabnahay oo markaa hadda waxaa laga yaabaa inaan gadaal ay iga fiirsanayaan. Waxaan ku yidhi barnaamijkaas waxaad arki doontaa ninkaas isagoo bannaan cidla taagan, sababtoo caatifad inuu ku dhisna anigu waan ogaa, siyaasadduna caatifad maaha. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay balaan, qorshe.
Si fiican.
Farmaajona qorshe la'aan buu ku yimid. Waa jaanis Ilaahay siiyey. Jaaniskana hadda Ilaahay subxaana watacaala waa ku siinayaa, laakiin sida looga faa'iidaysta adag.
Si fiican.
Marka laakiin Farmaajo jaaniskiisii ummadda Soomaaliyeed wanaaggii ay siisay ma usan ka faa'iidaysan.
Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo xildhibaanada golayaashii Nairobi shirka ku qabsanaya ee guddoomiyaasha xisbiyada ugu badnaadaan mucaaradka dowladda ku ah, xaq Soomaaliya inay talo ku celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama waxyaalo badan ay qudhooda ay tuhmayaan, mise waa in talada keligiis lagu dayo Farmaajo?
Dalku horta waa dimuqraadi. Soomaaliyana waa dareemi kartaa halka ay kasoo timid, halka ay ka timid, halka laga soo saaray, sida meesha lagu soo gaarsiiyey, siduu isagu ku yimid xilka.
Si fiican.
Intaaba waa dareemi kartaa.
Si fiican.
Haddii la waayo in talada la wadaagana, dhibaato badan iyo waxa meesha uu la gaaro ama loo noqdo aan la garan karin yaa ka dhalan kara.
Si fiican. Si fiican.
Inta badan aad baa laysu weydiinayaa maxaa sababay in xildhibaanada, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii ay shirar Nairobi uga socdaan.
Si fiican.
Shirarkaas oo aad dareemi karto culayska hadda Nairobi maalmahan ka jiray.
Si fiican.
Arrintaas waxay sabab u tahay ama ay sababtay, sidaad la socoto, markii shir qabsan kari maysaan la dhahay, markii la yidhi ma shiri kartaa, marka baarlamaankii la baabi'iyey, marka mu'asasaadkii dowligaha la baabi'iyey, markii dhammaan kulamadii la mamnuucay, marka ciidamadii loo adeegsaday.
Kow.
Sidaad la socoto hadda markii niman hadda xisbiyada qaarkood sida xisbiga Wadajir oo kale markii ay qabso isdheheen, waad ogeyd.
Si fiican.
In ka badan afar mar baa lagu weeraray ama laga hor istaagay si nabadgelya inay u qabsadaan.
Si fiican.
Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Taasi waxay ku tusinaysaa haddii Muqdisho balaas laga waayo oo xarun laga waayo lagu qabsado shirkii ama loo ogolaan waayo, in isaga Farmaajoa meeshii uu ka bilaabay laftiisu mucaaradkii dowladdii ka horreysay oo Xasan Sheekh oo Nairobi ahay in isagana lagu shiri karo. Waad dareemi kartaa culayska uu dareemay isaga laftiisu inuu ka qayliyo sidii lagu yaqaanayna. Marka Farmaajo culays fuulo dhanka shacabka iyo sida aan kuu sheegay culimada iyo dhaqaale bixintii aan kuu sheegay oon dhahayay fasahaad siyaasadeed iyo fasahaad diini bay la yimaadeen qolyahan. Tiigo in la bilaabo culimada lacag la siiyo, dhaqaale la siiyo culimadii, wadaadadii dhaqaale la siiyo, la yidhaha hadla, shacabkii masaakiinta ahaa la yidhaha shan shantii dollar la siiyo, lasoo kiciyo. Yacni waxaa imanaysa halkaa shaqa abuur bayba ragga qaarkood u arkaan. Sida nin aan saaxiibanahay uu soo qoray daraado article uu ka qoray uu lahaa, si mar kasta oo siyaasadda culays ku noqoto Farmaajo dareemo, waa mar kasta oo inta ka agdhadhow iyo shacabka iyo masaakiinta iyo culimada hadda sida xun loo adeegsanayo oo dhaqaalaha lagu bixinayo in laga weydaariyo oo la dhaafiyo wadadii lagu yaqaanay iyo tubta toosnayd iyo nin wadaadaho diinta si fiican dadka wax ugu sheego oo xalaal quudadaho aan laaluush qaadanin oo wanaag ka shaqeeyaa la yaqaanay ama la ogaayo, in ay bilaabaan nimankii wadaadada ah in dhaqaalo la siiyo, la yidhaha hadal sheekhow, ma ogolin dhaha Farmaajo in la sidaa la socoto mudaharaadkii oo ayaanta dhow lasoo aan jirin oo Facebooka laga abaabulay, walaaci ay ka muujiyaan, in ay ka qayliyaan oo culimadii xataa in sida anu xogogta aan ku helayo, inkastoo bil Ramadaan tahay waxa aanaa hubin inaan sheegnay khalad tahay waxoogaha, haddana xogaha aan helayno in dhaqaalo badan lagu bixiyo wadaadadii inay hadlaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka Taasi waxay ku tusinaysaa Nairobi waxa sababay in shirka loola yimaado in ay tahay culays Xamar ka yimid. Kelmadda ahayd soo maaha in la wadaago talada.
Si fiican.
Talada in la wadaago waa waxa loo dhisan yahay, waa waxa xisbiyada loo furay. Talada waxaa loo wadaagay waa inaysan dhicin waxyaabihii hore u dhacay, kalsooni darradii. Dadka waan dareemi kartaa, kalsooni ma jirto. Soomaalidu hadda ma isku kalsoon. Kalsoonida inuu dhisan ninka laga rabayna Farmaajo ahay.
Si fiican.
Marka waxyaabahaas ha sababay.
Farmaajo soo ma jiro horumaro uu sameeyey asagii Xasan Cali Khayre haddii aan arrimaha dibadda, tusaalahaan dowladda Itoobiya, xiriirka fiican ee geeska, isbeddelka Geeska Afrika, Eritrea in la soo xareeyo oo wadahadallo la furo? Dowladda Farmaajo kaalin mug le samey ka qaad wadahadalka Itoobiya, Eritrea, Abiya?
Xaq ama xogogaal baan ahay arrinta, aadna isha waan ugu hayaa regionka iyo mandaqada Geeska Afrika wax ka socda, waana inta badan waxyaabahan aadka isha ugu hayo. Farmaajo doon socotoo dhex booday maahaana waxba kama ogeyn.
Laakiin door fiican sooma ka ciyaaray siyaasadda isbeddelka?
Xogta anigu aan helayo iyo wasaaradaha arrimaha dibadda qaarkood asxaab aan ku leeyahay marka aan la sheekaystay oo ama Ethiopia ama regionka, xogta aan helayo, Farmaajo nin isagu sawirka dhex booday unbuu ahaa oo sidii aan la soconay igu sawirtii nimankana ay publicity garayn jireen wax, laakiin raad ah oo la odhan karo Farmaajo uu ku leeyahay isbeddelka Geeska Afrika, bal e wuxuu ka mid ahaa caqabadihii Geeska Afrika oo sida aan la soconno hadhaagii Ethiopia oo nimankii Tigreeg ahaa raggii wuxuu ahaa lugta weyn ku lahaa oo isku daya xataa inuu dad dhiibo, sidaan la soconno inuu Qalbi Dhagax si uu ugu raaligeliyo nimanka Tigreega.
Si fiican.
Marka taas waxay ku tusinaysaa dhiibidda Qalbi Dhagax lafteeda uu ugu dhowaanaya nimankii Tigreega ahaa oo gaboodfalka mandiqada Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo regionkaba ka geystay in uu ugu dhowaanayo. Marka lama odhan karo xataa tiimkan laftooda waa fahansan yihin. Tusaalaan ku siinayaa shirki Bahardaar oo kale. Waxaa aada uga ammaanan ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo runtii nin isbeddel Geeska Afrika ka keenay ah, Ethiopia gaar ahaan, oo nin dhalinyaro oo aragtay inkastoo caqabado badan oo siyaasadeed gudaha ka haystaan, laakiinse nin keenay ah barnaamijkan aragtida Geeska Afrika oo ah nin wadahadalkii Ethiopia iyo Eritrea oon ognahay in ka badan milyan, dad milyan ku dhow inay ku dhinteen, in uu wadahadal la galo, uu noqdo nin nabad diyaar u ah.
Si fiican.
Taas marka waxaa iskale oon dhihi karnaa ninkan wuu iska dhex booday oo isku sawirtaa ma ahaane wax saameyn ah oo siyaasadeedna kuma lahayn, laakiin ninka barnaamijkan budhiga u ah waa Prime Minister Abiy Ahmed.
Laakiin xaq sooma lahay dowladda Soomaaliya inay qayb ka noqoto isbeddelka Geeska Afrika, wadahadallada inay goobjoog ka ahaato?
Tusaalaan ku siinayaa.
Marka madaxweyne Farmaajo doorka ugu muhiimsan sooma ka ciyaarin?
Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaan dhihi karnaa waa ku fashilantay. Waa markii u horreysay siyaasadda Soomaaliya ay wasaaradda siyaasaddeeda arrimaha dibadda heerkaas gaadho.
Si fiican.
Tusaalaan ku siinaya. Wadamo badan oo Soomaaliya la isku fiicnaa baa jiray, wadamadii maanta la iskuma fiicno. Tusaalaan ku siinayaa Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya xiriirkooda halka ay maraysa waad ogtahay, waana sensitive, waa aad arrin xasaasi ah, waad dareemi kartaa. Marka dad baa jira Farmaajo igu sawir iyo bangigii waxaana laga cafiyey deyntii iyo waxaasaan arkay oo dadka laga gaday. Marka dib loo raacana weli ilaa hadda ma cadda, mana loo soo bandhigin, ilaa haddana meelay ku qorantahay ma jirto.
Si fiican. Si fiican.
Bal siyaasadda arrimaha dibadda Farmaajo guul buu ka keenay, safar waxaan ka ahayn oo guul ama keen.
Laakiin maya, guulo wuxuu ka keenay madaxda ka horeyse. Farmaajo wuxuu kaga bedelan yahay dad badan oo Soomaaliyeed 30 sano, 40 sano xabsiyada Itoobiya iskaga xirnaay, Indiya, dalal kale ee caalamka ahaa uu soo sii daaya, dalkood dib ugu soo celiyay. Taasi sama guul hadduu muwaadiniin Soomaaliya dalkood ku soo celiyo xabsiya ku jira?
Hore sidaan kugu sheegayba, Ethiopia revolution baa ka dhacay, kacdoon shacab. Kacdoonka Ethiopia ka dhacay wuxuu u horseeday isbeddel weyn Geeska Afrika. Ethiopia Prime Minister Abiy Axmed markuu yimid dalkan wuxuu sii daayay in ka badan 20,000 oo maxbuus oo xidhnaa, ururadii mucaaradka ahaa, ururadii u diiwaan gashanaa inay argagixisan yihiin, booliiska argagixisada ka saaray baarlamaanka Ethiopia.
Si fiican.
Sidoo kale ururadii mucaaradka Ethiopia soo noqday. Marka taas lama odhan karo barnaamij Farmaajo keenay, waa barnaamij sagaarti waxa keenay environmentiga, cimiladaa keentay, isbeddelka Ethiopia ka yimid baa keenay.
Si fiican.
Marka taas waxa weeye ma la odhan karo waa guul uu Farmaajo keenay. Guul Farmaajo keenay maaha.
Si fiican.
Midda kale, tan oo la leeyahay maxaabiis baa la soo daayey, waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed inta badan arrintaa waxaan jeclahay inay aad si fiican ii dhegeystaan haddii inaan si aan uga kaafiyo arrintaa. Arrintan Libiya oo kale, shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo tahriibta dhalinyarta la soo celiyay, IOM Hay-adda qaxootiga adduunka iyo dowladda Xasan Sheekh baa xidhiidhkaa bilaabay.
Si fiican.
Meel fiican isagoo maraya ee nimankan xilka yimaadeen. Arrinta marka waxay ahayd arrin IOM iyo Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh u socday, xidhiidh muddo u socday. Taas wadahadalkii u socday oo meel fiican maraya, markii uu soo dhammaaday bay nimankan xilka qabteen. Tiina sidii baa lagu soo daayey, sidiina waa ku imaadeen dhalinyarta.
Si fiican. Marka taninta arday dadka Etoobiya laga soo sii daayeen.
Tan Etoobiya laga soo daayay waa aniga kuu sheegayo. Waxaan ku yidhi dabaylihii Etoobiya ka dhacay isbeddelka, taas dad lala sii daayay wey oo cid walba la sii daayay. Etoobiya xabsiyadii oo dhan baa la fasaxay, qowmiyadihii. Marka Soomaalida lafteeda, gobolka Soomaalida, Soomaali Galbeed, dad badan oo aad dareemi kartaa ururada ONLF iyo u xidhxidhnaan jiray in laga ooda laga rabo, jeelkii ugu weynaa oo ciqaabta ugu badnaa ka dhici jireen oo ku yaalay Somali State, gobolka Soomaali Galbeed, oo jeel Ogaadeen la dhihi jiray.
Laakiin xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay fiicanta waxaa xaqiijiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waraysi uu warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya si wuxuu ku sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo Farmaajo ay kulmi rabeen, Farmaajo iyo Abiyo wada socdana Addis Ababa ka degi rabeen. Fursadda ugu weyneyd Soomaalina Farmaajo uu heli lahaa hadduu ka degi lahaa magaalada Hargeysa, in ay isku fiican yihiin labadaas nin, Etoobiya iyo xiriirka udhexeeya Soomaaliya uu fiican yihiin arrimaha dibaddana, taas sama yaqiin samaaha?
Abiy horta wuu cusbaa siyaasadda. Abiy markuu cusbaa siyaasadda, waxyaabo badan laftiisu uusan ogeyn baa hadda ku soo baxay prime ministerka Ethiopia. Markaana ninkan Farmaajana wuxuu u haystay inuu nin wax wadi karo oo nin siyaasi yahay. Waxyaabo badan buu la qabaysiyey oo jaanisyo ah, laakiin Farmaajo wuu luus garayay arrimihii. Gadaal hadda waxaan kuu soo wadaa inuu yiri oo kale waa soo xidhnay tuumbooyinkii.
Xafladdu Nairobi kaga
Xafladu Nairobi kaga hadlay. Arrintii waxaan kuu sheegay inaysan waxba ka jirin, dowladda Ethiopiana ay interest arrimaheeda dibadda ay foreign policygeeda uu leeyahay ay jirto oo gooni ah. Abiy waxaa laga yaabaa niyad sami dhaba inay ka ahayd in uu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhaba la helo oo xiriir institutionadeeda iyada oo nidaamkeeda iyo dadka Soomaaliyeed la ixtiraamayo. Laakiinse Farmaajo arrintaa kama faa'iidaysanin. Tusaalaan ku siin, Ethiopia nin safiirka Ethiopia halkan ka ahaan jiray, Ethiopia Nairobi u fadhiyi jiray oo Shamsudiin la yidhaahay, Somaliland u magacaabay, Jabuutina kasoo ahaan jiray. Taas maxay ku tusinaysaa? In wixii tumbooyin baan soo xidhnay ahaa ay been ahayd, shacabka Soomaaliyeedna waxaan jirin laga gaday. Laba, Ethiopia wakiil bay Somaliland usoo magacaabatay, haddana wuu joogaa. Waxaan ka wadaa Puntland waa la soo celiyey.
Si fiican.
Sidoo kale Ethiopia sida xogahan helayo, xiriir fiican bay hadda wadahadallo badan bay la leedahay maamulada inta kale, oo ragga xataa siyaasiyiin la casuumay baan ogahay aniga, wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia.
Si fiican.
Oo inkastoo casuumada ay haystaan aysan weli tegin. Yani arrintaasi waxay ku tusinaysaa in ay ahayd yani wax iidhe dacaayad soo ma jirto. Advertisementiga hadda TV-giina sameeya, advertisementigiina wuxuu sameeyey. Marka waxay dhahaan Carabtu addacaaya nisfu tijaara, yani advertisementigu waa qayb kamida ganacsiga iyo businesska. Farmaajo marka waxyaaba uusan ka fiirsanin oo uusan garanaynin waxa ka iman doona. Siyaasadduna waa inaad risk assessment samayso, maxaa ka iman karta, early warning, maxaa la jiray, assessment waa inaad samayso, maxaa ka iman karta.
Laakiin ra-iisul wasaare hadalkiisa waxaa ku jiray Farmaajo, madaxweyne Farmaajo way ka go-an tahay inay Soomaalidu midnimo hal noqoto, in la midoobo. Tusaale ahaan wuxuu hadalkiisa kusoo daray hadduu Muuse Biixi dalbani lahaa in uu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne Farmaajo kaga tanaasuli lahaa kursiga.
Taas waa qayb kamid a
Biseel siyaasadda sama taas?
Kelmadaasi waa kelmadii hadda ii dhaday aan kuu sheegaya. Kelmado fiican Farmaajo uu dhihi karaa, laakiin ficilkii iyo fulintiiba. Tusaalaan ku siinaya, koonfurtii is haysatay oo hadda wada joogtay oo laysu soo dhaweeyey baaba kala tegaysa oo kala fogeeyey Farmaajo. Waad ogtahay hadda Xamar siyaasadda koonfur maanta Garow waxa ka socda. Marka kelmadaasi say suuragal u tahay arrintaasi soo inuu la yimaado ma horta intaadan ka hadlin. Hadal fiican oo qurxoon waad dhihi kartaa, laakiin ficilkii iyo actionkii saad ula timaadaa muhiima.
Marka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa mugdi gelinaya mar kasta?
Waxaa gelinaya daacad baan laga hayn, daacad lagama.
Labada dhinac mise?
Labada dhinac. Somaliland lafteedu qorshe wadahadal ma hayso. Markaan sidan la socdo, markaan asxaabteeda iyo nimanka government officialska oo Somaliland la sheekaysto, laftooda qorshe cad ma hayaan. Kuwana kaba sii daran oo iyagu Waaba dee nin lala hadla miyaad hadda Somaliland anagu inay hadda Farmaajo la hadasho maba ku advice garaynaya, sababtoo ah Farmaajo nin hadda lala hadli kara ma.
Shirka Garowe aan u imaano, madaxdii dowlad goboleeda dalka o dhan waxay ku sugan yihiin Garoowe. Shir baa u socda maalintii saddexaad, albaabada u xiran. Ilaa hadda war saxaafadii dibadda bay ka tahay oo shirka qayb kama ahan, ayadoo dibad joogta xog lama heliyo. Shirku muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Shirku wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, horta shirka nimanka waa lagu qasbay, Farmaajoyi Khayra ma tegi rabin.
Si fiican.
Laakiin cadaadis kaga yimid beesha caalamka iyo international community-ga yaa horta qasqasbay inay labadoodaba isu raacaan. Xataa inay shirka baajiyaan bay isku dayeen, xogahan helayay way ka warwareegaan, laakiin cadaadis uga yimid beesha caalamka waxay ku qasbanaadeen inay shirka tagaan.
Si fiican.
Waxaa kaloo shirku uga duwan yahay shirkan beesha caalamku dabada ka riixaysaa. Waa shir la isra rabo in la iskula xisaabtamo. Midda kale, Xamar baarlamaankii waa la burburiyey. Wax baarlamaan hadda Soomaaliya ay leedahay oo Xamar ka shaqeeya ma jiro.
Si fiican.
Marka in la helo jiha rasmi oo badbaadisa oo dalka lagu badbaadin karo shuruucdiisii, mar hadday nimankan ku tuntay, Farmaajo ku tuntay, marka in la helo jiha badbaadisa waa lagama maarmaan. Marka jihadaas, inkastoo oonan ka hordhici karin waxa kasoo bixi kara, maadaamana macluumaad badan ka haynin, haddana waxay caddaynaysaa oy tusaale u tahay in shirkani shir ka mug weyn kana miisaan weyn yahay, sidaan xogta ku helay safiiradii reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamadan Soomaaliya inta badan yani awoodda muhiimadda gaarkaasi oo dib u dhiskeeda mas-uulka ka ah inta badan waa joogaan meesha, sidoo kale Midowga Africa iyo IGAD. Marka taasi waxay ku tusinaysaa oy sabab u tahay in shirkani ka miisaan culus yahay. Waxa kasoo bixi doonana waan ogaan doonaa, waana rabin, sababtoo ah macluumaad badan sida aad sheegtay waa shir albaabada xiran yihiin, ilaa haddana xog lagama hayo waxaa lagu wada hadlay. Marka taas darteed baan waxba hadda laga hordhici karin, laakiin xogaha aan helayno, cadaadis nimankan uga yimid beesha caalamka ku qasbay inay Garowe tagaan, labadooda oo israacaan weliba.
Marka xalka ku jira maxaa shirka laga hadla? Qodobada laga hadla waxaa ka mid ah abaaraha dalka jiro, doorashada 2020 iyo 2021-ga dalka qaab noocee u dhici doontaa, sidee noocee ay noqon doontaa. Waa tii dowladda ay soo saarta golaha wasiirada ansixiyeen sharciga doorashada dalka, iyo waxa laga hadlaya waa qodobka 51aad ee dastuurka muranka ka dhaliya markasta.
Horta sharciga doorashooyinka golaha fulintu way ansixin karaan, laakiin sharci waxay noqon kartaa marka baarlamaanku la mariyo. Baarlamaankuna horta inkastuuna baarlamaan jirin oo nimankan baarlamaanka kufsadeen, sharciyadiina ku ciyaareen. Marka laakiinse waxaad og sidaad la socoto waaba la wada diiday oo maamul goboleedaduna way diideen. Dastuur ahaana waa in ogolaansho qayb ka yihiin wax kasta oo wadanka waa ka dhacaya. Sidoo kale waxaa diiday xisbiyadii mucaaradka oo iyaguna stakeholders. Intaas marka aad fiiriso, baarlamaanka inaan weli la marinin, una malayn maayo in la ansixinayo, baarlamaanka laftiisa inay geynayaan. Marka waxaasoo dhan marka aad fiiriso, waxay noqonaysaa una dee shimbirayo heesa, wax weyn ma soo kordhinayso.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waa iska un yani waan dhihi karaa ninbaa waxaa la yidhi, "Hebelow, hashaadii libaax waa loo lisay." Wuxuu yidhi, "Dhimal, hasheeda libaax waa loo lisi karaa, laakiin hasheeda caanaheeda ninka libaaxa u geeyaan arki doona." That means yani wuxuu ogyahay intuu nin qaado inuusan caanaha hashiisa libaax u geynay, sababtoo ninka laftiisa libaaxa ka cabsanaya.
Si fiican.
Marka fulinteedii baa loo baahan yahay. Marka waa la dhihi karaa guddi maxay doorashaan, sharci doorashaan ansixinay ama golaha wasiirada, laakiin sidii loo deliver garayn lahaa ama loo fulin lahaa baa meesha taalood la isweydiinaya.
Markas dowladdu soo macashir ka baran karta doorashooyinkii 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisa uu qabtay, uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo, handhehe uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, tii Xasan uu qabtay uu kusoo baxay hadda madaxweyne Farmaajo, casharo sooma laga baran kara? Midna waxay ku imaatay ergo oo dib baa loogu celiyay gobolada, ya midna waa midii Muqdisho laiskugu tagay, simada dhaqanka laiskugu geeyay. Midee qurux badan adigu dhan marka dib ugu laabata labada doorasho?
Waa arrin fiican runtii hadduu qofku uu soo jeedo oo qof horay in wax wada jecel. Waxaa la fiiriyaa inta badan taariikhda wixii kaa horreeyey si aad wax uga barato. Laakiin qofku hadduu rabo inuu qas iyo qaab cagajugleyn iyo nidaamka nimankan hadda Shabaabka afkaartooda oo kale camal uu wax ku wado, waxay horseed u tahay in sida nimankan hadda waxay ka barteen wixii dhacay ma jirto. Waxaad moodaa hadda niman hadda shalay dhashay cusub ah. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Inaysan nimankani update ba garaysan oo siyaasadda Soomaaliya ba garan.
Si fiican.
Mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo leh Dalka nabad baa ka jirta, Xamarna aad xaalkeeda la socoto. Marka waxay lamid tahay uun iska waxaadan ogeyn, wax aadan cashiradii hore ee dhacay iyo taariikhdii historigii si looga barto. Maxaa loo akhristaa taariikhda? Waa in dhacdooyinkii dhacay wax laga barto. Haddii aad dhacdooyinkii dhacay wax ka baran weydana, waxaad lamid tahay dee qof fashilmay. Marka iyaga nimankan waxaad moodaa iyagaaba isfashilinaya markasta.
Adigaa wato waxaa soo hadal qaaday Shabaab. Baarlamaanka gudihiisa, wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya waa xildhibaan Goodax, xildhibaan golaha shacab ka tirsan uu farta ku fiiq, wuxuu yidhi waa Shabaab. Shabaab door intee leeg ayay ku leeyihin galaangalka siyaasadda dalka, xulista xildhibaanada?
Horta Goodax hadduu sharci jiro ama guddi anshax oo baarlamaanka, sidaan kuu sheegay, baarlamaanka waa u dhammaatay, waana la burburiyey sharciyadii baarlamaanka. Haddii sharci anshax jiri lahaa, Goodax arrintaa waa lagu maxkamadayn lahaa, waa lagu qabsan lahaa, caddaynteediina waa laga rabi lahaa. Xildhibaankana haddii anu waxaan dhihi lahaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codsado caddayntii shabaabnimo lagu caddeeyo, taasi waa gooni. Anugu ma qabo in ay baarlamaanka Shabaab ku jiraan, laakiin waxaa hubaal ah oo shaki ku jira in dowladda hadda jirta Shabaab ay lug weyn ku leeyihiin, dowladda hadda jirta oo Farmaajo.
Ma golaha xukuumadda dowladda?
Golaha xukuumadda ma dhihi karo, laakiinse amniga iyo saraakiisha ciidanka, saraakiisha nabad sugidda intuba inay yihiin oo caddayntiina loo hayo inay yani lug weyn ku leeyihiin Al-Shabaab, inay ku jiraan caddiin official positionsna ay ka hayaan.
Tuhun waxaa jira doorashadii Sheekh Shariif kadib 2012-kii, tii 2017-kii baarlamaanka lasoo xulay oo labada baarlamaan ugu dambeey, haddii aqalka sare, aqalka hoose iyo tii hore aqalka hooseba, Shabaab boqolkii waxaa la 90 galaangal bay ku leeyihin simada dhaqanka si xulashada xildhibaanada.
Uma malaynayo, sababtoo ah waa la dhihi karaa dabcan oo Shabaab hadda dalka iyagaa maamula. Hadda Xamar oo kale dee kadib aad ogta canshuurta ka qaadaan iyadoo dowlad jirto. Nin ganacsadoon maalin sheekaysanay wuxuu uu yidhi wadahadal baa naloo furay, dowladdu waxay dhaheen canshuur ma joojin kartaan, waxaan ku hanjabnay bay dhaheen inay Shabaab dhaheen maraakiib la soo dejin karaa ma jirto. Marka annaga waxa gorgortan baan galnay, gorgortanka dowladduna cadaadis bay dhinaca naga saartay, Shabaabna dhinacna cadaadis naga saaray. Markii u dambeysay nimankii dowladdu waxay ogolaadeen dalabkii ama codsigii Shabaab, kaasina inuu ka awood batay. Taasi waxay ku tusinaysaa inay Shabaab awood jirta yihiin, Xamarna awood ku leeyihiin. Haddii aan usoo noqdo jawaabtaada, waa laga siyaasadda qofku haddiiba aad u jeeda inay dowladdii ka awood bateen oo go-aankii ay soo saareen go-aankii dowladda ka awood batay, galaangal siyaasadeed inay kuleeyihin shaki kuma jirto.
Si fiican.
Marka ninaan saaxiibanahay baa ii sheegay, wuxuu yidhi nin kamid a saraakiisha ku-xigeenka nabad sugidda yaan raacay maalin wuu casuumay hoteelada kamid a Muqdisho i geeyey. Marka waxaa lagu yidhi, nin hoteelka maxaa noo keentay, ama laynagu qarxiyaa? Wuxuu yidhi wii zakawaad ku bixiy hoteelka, waan rabaa zakawaad ku dhiibay, cidna inaguma qarxinayso. Maxay taas ku tusinaysaa?
Alashaan wuxuu si dhow ula shaqeeya. Marka waxaa tiri sakawaad waxaa la siiya qolyihii Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Marka hoteelkan wuu igu casuumay, niyahow sakawaad ku dhiibaaye ma la inagu qarxinayo markuu leeyahay, soo caddayn maaha in taliya ku-xigeenkii sirdoonku inuu saa kelmaddaa dhaho inay tahay yani arrin khatara?
Laakiin taasi lama hubsamo.
Kelmaddan wuu afkiisuba ka leeyahay.
Taliya ku-xigeenka xilliga
De waa haddadan aan joogno.
Fahad Yaasiin.
Anugu hadda ma rabo inaan magacaabo, laakiin taliya ku-xigeenka kelmaddaa laga haya.
Maanta taliya ku-xigeen dalku waxaa kaa Fahad Yaasiin, ahna kusimaha taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waa nin galaangal dowladda ku leh, ilamahan umala inuu Shabaab.
Isagu Shabaab inuusan ahayn baa laga yaaba, laakiin Shabaab qolyahan uu maamulo lug weyn bay kuleeyahay saraakiishiisa isaga hoos timaada.
Al-Shabaabka intaas marka ku leh siyaasadda galaangal ku leh, maxay ka faa'iideeyaan? Ayagaa dowladda murtadiin dhaho, xildhibaanadu day soo xulaan ku dhex yeeshaan, xataa golayaasha dowladda xubno ku yeeshaan. Maxaa interesta Shabaabka kaga jira?
Shabaab waxaa interesta ugu jira niman dalka inay qabsadaan rabo oo Qur-aan bay akhriyayaan, Qur-aan ma akhriyayaan. Shabaab inay Xamar dib u qabsadaan, dalkana dib u qabsadaan ay rabaan. So wax kastoo ay awoodda ku wiiqayaan, adiga ay kugu cagajuglaynayaan. Adiga hadda fiiri, soo ciyaalka markii la ciyaalku ma iska qaadi jirin waxoogaa baanta ninkii laga awood badan yahay, nin aad inta Maraykan siyaasadiisa waa ujeedaa.
Xildhibaanka tusaale ahaan, xildhibaanka golaha ku jiro iyo golayaasha dowladda ragga ku jira Shabaab ka tirsan, intay miis qaraacaan miyay dhihi karaan Shabaab yaa lagu duulin?
Ma dhihi karaan.
Sabab marka maxay tarayaan? Maxaa kale la wadaagaya?
Dabcan anu uma malaynayo mana qabo inay xildhibaano baarlamaan ku jira Shabaab yihiin, laakiin Laakiin Goodax aniga hore kugu sheegay.
Goodax. Caddeyntiis.
Goodax haddii uu sharci jiro waan ku yiri iyo guddi anshaxa baarlamaanka ah waa la maxkamadeyn lahaa. Saan hore kugu sheegayna sharciga waa lagu tuntay. Haddee ninkan meesha la yimid iyo suu ku yimid guddoomiyaha baarlamaanka waad ogtahay, lagama sheekeynayo in sharciga lagu tuntay baarlamaanka in la kufsado.
Ugu dambeyn barnaamijka qeybihiis dambe soo gaarnay. Galmudug, Hirshabeelle waxay ahayn dowlad goboleedyada Kuuriya, Koonfur Galbeed iyo in muddo dhaqaala daraa ka jirta deegaanadaasi, awaara deegaan baa jirto, khilaaf siyaasadeed baa jira dhexdooda. Hirshabelle tusaale ahaan dhowr mar baa mooshin baarlamaanka ay keeneen, madaxweyne Waare mar bay ka keeneen, madaxweynihii Kuuriya xil ka qaadeen. Maxaa is dhihi kartaa intee wax ka qasanta marka laga gudbo Jubbaland iyo Puntland?
Waxay ka qasan tahay haddee waad la socotaa Koonfur Galbeedna wixii ka dhacay, ninkan hadda joogay madaxweynihii wuxuu ku yimid qaabku ku imaaday.
Si fiican.
Rag baa u xidhxidhan.
Si fiican.
Ilaa hadda maxkamad la'aan.
Si fiican.
Dembi ay galeen aysan jirin.
Si fiican.
Murashax baan ahay darteed loo soo jujuubay.
Si fiican.
Ninkan xoog lagu soo saaray, dad shacab oo Soomaaliyeed baa u dhintay.
Si fiican.
Ciidamo lagu dalbaday.
Si fiican.
Xasuuq baa ka dhacay. Waad ogtahay Qaramada Midoobey xataa maxaa dadka loo laayay, su-aashaas markii la keenay in la eriyay ergeygii Qaramada Midoobey.
Si fiican.
Yani marka taas iyadu uma baahnaba jawaabta. Jawaabta waxa weeye ila foor buu ku yaallaa baa.
Si fiican. Hirshabeelle iyo
Hirshabeel waad dareemi kartaa, Waare wuxuu kamid ahaa golaha iskaashiga maamul goboleedada. Duruufo jirta iyo anigu mar kasta waan u garaabaa Waare oo waxaan dhahaa dee nin xaalkiisa aan ogahay, golihiisa wasiirada qaybo kamidana asxaab baana waan sheekaysana. Dhaqaale xumo aada u xun ayaa haysa, duruuf badan baa jirta, waad ogtahay gobolkiisii inta badan Shabaab baa haysta. Xarun ilaa hadda Xamar baaba waa inta badan Jawhar xataa ma aadaan. Marka nin hadda xaruntiisu Xamar tahay, aan ciidan gooniyanahay u dhisnayn, maamulada kale ciidan baa u dhisan, isdifaaci karin, dhaqaalo uu no ama yes ku dhahana uusan haysan, mar le hadde waa iska Soomaalida waxay dhahaan gabadha aan hooyada lahayn mar walba way dacayadeedu inta badan gabdhaha kale way ka badan tahay.
Si fiican.
Marka waa iska sheekada sidii unbay lamid tahay.
Si fiican.
Ninku hadduusan dee barnaamijkiisan uusan isagu man laa yamliku quutahu laa yamlik qaraarahu bay Carabtu dhahay.
Si fiican.
Qofka aan quudkiisa yani wixii uu awoodin dee go-aankiisana ma awoodo.
Si fiican. Si fiican.
Marka iska xaalkooda nimanka iyaga
Marka Galmudug aan u imaano, waa maamulka saddexaad, way kaga duwantay, dhaqaale haystaan, ciidan bay haystaan, khilaaf siyaasadeed ka jira. Urta intee ka jirtaa?
Khilaafka Galmudug waa la sameeyey.
Si fiican.
Farmaajihii Khayre abuuray.
Si fiican.
Qaab qabiil baa weliba loo sameeyey.
Si fiican.
Guddoomiyaha baarlamaanku sidaan la socono Farmaajo Khayre isku cid yihiin.
Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeenkana Farmaajo isku qabiil.
Si fiican.
Toos waxaa loo sameeyey marka in qaab qabiil nimankii loogu yeedho, nin walba in adeerkiisu yeedho.
Si fiican.
Galmudug khilaaf kama jirin, dhibaatana kama jirin markii hore.
Si fiican.
Marka waa la siyaasadeeyey, waana la qabiileyey, waana la reereeyey.
Si fiican. Si fiican.
Galmudug marka dagaalkeedu waa dagaal ka duwan dagaalka meelaha kale.
Galmudug gudoomiyaha baarlamaanka haddaa leedahay iyo madaxweyne ku-xigeenka siyaasadda Cabdikariim bay rideen intii mooshin ka keeneen, Xaafna way rideen. Siduu Cabdikariim u tanaasulo, Xaaf sama qurux badan inuu tanaasulo isagana?
Cabdikariin wadada loo maray iyo tan waa ka duwan yihiin. Cabdikariin mooshinka laga keenay mooshin loo wada dhan yahay, baarlamaanku u dhan yahay bay ahayd, oon la qaybinin baarlamaanka. Siyaasaddii iyo aqoon-yahankii reer Galmudug ay u wadan iyo xildhibaanadooda dowladda dhexe iyo senataradooda dowladda dhexe ku jiray intuba ay u midaysnaayeen ay ahayd.
Si fiican.
Laakiin hadda tan waa arrin qaab beeleed loo dhexgalay oo la siyaasadeeyey, waa ujeeda adiga waa ogtahay.
Ugu dambeyn, anigoo soo gabagabaynayno, maxaa laga baran karaa doorashooyinka isdawaxigay Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Jubbaland? Agost waxay isku diyaarinaysaa doorasho madaxtinimo, mid baarlamaan. Maxaa is dhihi kartaa doorashada Jubbaland wax noocee kasoo bixi karo?
Niyahow, waa su-aal muhiima. Doorashada Jubbaland waxaan rajeynayaa in lafteedu hadda ay bisil yihiin. Waxaa jooga oo Nairobi hadda jooga guddoomiyaha guddiga doorashada.
Si fiican.
Xamse Cabdi Barre.
Si fiican.
Oo runtii shir hadda halkan IGAD iyo African Unionka iyo beesha caalamku halka hadda training u wadeen guddiga doorashada.
Si fiican.
Waan waraystay su-aalo badan oo ku saabsan arrintaa.
Si fiican.
Wuxuu ii sheegay qaabka ay u wadaan inuu yahay qaab runtii aad iyo aad anigu aan u jeclaystay.
Si fiican.
Jubbaland waa runtahay, de waa gobol isaga laftiisu dagaalo hadda kasoo kabanayo.
Si fiican.
Maamul goboleedyadii hadda dowladda dhexana aysan isku fiicnayn buu kamid yahay.
Si fiican.
Waxaan qabaa haddii dowladda dhexe qalalaasahan iyo iyadu barnaamijyadan ay wado oo dhibaatooyinka badan ay ka dhaafto, inay dadka reer Jubbaland si guud siyaasadana aan anigoo mar walbana aaminsan in siyaasiyiinta murashaxiintu inay rag bisil ka dhex muuqdaan, si fiican oo xor ahna loo tartamo.
Si fiican. Si fiican.
Taana mar walbaba ku encourage garaynaya amniga iyo nidaamka iyo kala dambeyntana in la ilaasho ay waajib tahay.
Si fiican.
Marka waxaan qabaa markasta inay sida uu guddoomiyaha guddiga doorashadu ii caddeeyey inay si fiican u dhici doonto.
Si fiican. Tuhunka musharaxiinta ay qabaan ay leeyihiin Axmed waa wax walba maroorsanayo, sama yar caddo?
Anu runtii tuhunka waxaa la dhihi karaa hal mar.
Si fiican.
Qofka cayrin cuna calooshiisu maxay dhihi jireen Soomaalidu, mahmaasaasaa jirta.
Si fiican, si fiican.
Murashaxan uma qabaata in sababtoo wixii waa wax cad, xildhibaano yar baa soo dooranaya, xildhibaanada yar oo soo dooranaya nin waliba wixii Alla ka siiyo halkaas waa ka helaya.
Si fiican.
Kambeynkiina weli ma bilaabin sidii guddoomiyaha guddiga doorashadu ii sheegay.
Si fiican.
Iyagaana xadiidi doona, iyagaana sheegi doona qaabka amniga loo sugi doona, qaabka nin waliba uu manifestadiisa usoo bandhigi doono.
Si fiican.
Marka ilaa hadda eedaas kuma degdegi karno, laakiin ishaynu ku haynayna hadduu wax ka soo baxo.
Ugu dambeyn waan kaga maarmeen, waqtigu aad u yar, barnaamijka gabagabo uu yahay. Maxaa tale usoo jeedinaysaa isimada dhaqanka Soomaaliya doorashada 2020-ka? Dhalinyaradu markasto door lagama sii siyaasadda, kumana baraarugsan inta badan, habeenkana sidoo kale.
Runtii mar walba waxaan qabaa odayaasha dhaqameedka Soomaaliya horta anu in laga gudba dadka aaminsan baana.
Si fiican.
Waa barnaamijka odayaal dhaqameedada. Modern society odayaal dhaqameed inuu wax soo xulo xildhibaan.
Si fiican.
Xogaa anugu waxaan aaminsanahay inay ceeb tahay.
Si fiican.
Oo 21 century in maanta la dhaho oday dhaqameed baa soo xulaya.
Si fiican.
Xogaa ceeb bay ku tahay dunida xadaaradda iyo ilbaxnimada.
Si fiican.
Sababtoo ah nidaamka dowladeed iyo oday dhaqameed isma qaadan karaan.
Si fiican.
Oday dhaqameedku waa la respect buu mudan yahay, qadarin buu mudan yahay, tixgelin buu mudan yahay, laakiinse in waxoogaa barnaamijka dowladda in isagu ha soo xula marka la dhibaatooyin badan baa ka dhalan karta. Oday dhaqameedku isagoo daacadba ka tahay oo si wanaagsan wax u wado niyad samee, waxaa laga yaabaa inuu ilduuf sameeyo, laakiin waxaa muhima dadku waxay dooranayaan in la helaa muhima aan anugu dhihi lahaa.
Si fiican.
Laakiinse hadda nimankii la rabay inay gaarsiiyaan taas ma gaarsiinin. Hadda waaba ujeedaa waxay malmaluuqayaan oo soo dhoodhoobayaan.
Si fiican.
Waana ku fashilmeen baan dhihi karaa.
Si fiican.
Laakiin odayaal dhaqameedka fariintaydu waxay tahay mar walba ha ka fiirsadaan dad mas-uuliyad qaadi karaa. Dalka waa aragtaa baaba buu ku jiraa, in dhalinyarada laga qaybgeliyo, sidoo kale gabdhaha oo anugu aan qabo inay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed yihiin oo halaagii dhacay iyagu la-aantood aan laga badbaadeen, in door fiican laga geliyo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Oon anigu dhihi karo runtii gabdhaha la-aantood gabdhaha Soomaaliyeed arrintaas lama badbaadeen, bulshadana ma badbaadeen.
Si fiican.
Marka arrintaa waxaan qabaa in isha ay ku hayaan si fiicanna uga qaybgelintooda ay qayb ka qaataan.
Si fiican. Waan kaga mahadcelinayna waqtiga barnaamijkaana siisaad. Guud ahaan barnaamijka maantii Soomaaliya waxaan intaas ayaa noogu eegay. Waxaan halkan barnaamijka nagala socodsiinaya anigoo Maxamed Nuur Suga. Waxaan barnaamijka martigugu ahaa falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Cabdi Dhaqanageed. Intaan barnaamijka ugu kulmi doono waxaan igaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.